Dagaal toos ah ayaa weli ka soconaya gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dhinacyada ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamadii ugu badnaa oo xalay ka ruqansaday magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa gudaha u galay magaalada Ceerigaabo, halkaas oo dagaalka ay qeyb ka yihiin, halka ciidamada nafla caariga SNM-na ay isku dayayaan in ay helaan gurmad ciidan, walow aysan weli helin. Ciidamada nafla caariga SNM waxa ay gurmad ka sugayaan sargaal la yiraahdo Fanax oo fadhigiisu uu yahay Ceel Afweyn, welise wax tillaabo ah ma soo qaadin, maadaama sargaalkan uusan ka soo jeedin jifada u badan magaaladan, islamarkaana uu ka soo jeedo Habar Jeclo, taas oo muujinaysa in weli uu ka fakarayo tallaabada iyo go'aanka uu qaadanayo, uusanna garab istaag toosa u muujin dadka ka dagaalamaya gudaha magaalada Ceerigaabo. Maamulka naflacaariga SNM ayaa waxa ay isku dayayaan in aysan dagaalka toos uga qeyb qaadan inta hore, waxaana ay ka rabaan halkaas inuu ka dhaco dagaal beeleed ama dagaal qabiil, taas oo muujinaysa sida ay u doondoonayaan in jifooyinka ay isaga horkeenaan. Naflacaariga SNM si walba ayay ugu jabeen dagaalkan uguna fashilmeen marka la fiiriyo dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ugu habboon ee ay u qaadanayaan tallaabooyinkooda gaarka ah. Naflacaariga SNM si walba ayaa dagaalkan uu u saameeyey, waxaana hadda Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay ugu baaqeen ciidamada deegaanka in ay ka qayb qaataan dagaalkan, islamarkaana cidda keliya ee dagaalka lib ka keeni karta kana qayb qaadan karta ay tahay dadka deegaanka. Taasna waxay saameyn ku yeelanaysaa gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga oo jifo jifo loo kala fariisanayo, halka markii hore dagaalku uu maamulka u dhexeeyey. Ciidamada deegaanku waxay sheegeen in ay si weyn weli gacanta ugu hayaan laamiga bartamaha ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasna si weyn dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kala duwan ay uga soconayaan. Naflacaariga SNM si walba ayaa arrintan ay saameyn ugu leedahay, waxaana iyagu ay ka cararayaan dagaalka saameeyey gudaha magaalada iyo sidoo kale qaabka weli looga haysto marka la fiiriyo ee meelaha muhiimka ah ee magaalada oo saameynta ku leh. Xaaladaas ayaana ka dhigaysaa in dhinacyadu ay si weyn uga fakaraan go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, waxaana ay qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay kana muhiimsan yahay. Naflacaariga waa loogaga awood roonaaday bartamaha magaalada. Laamiga waxaa isku teeday ciidamada xoogaga deegaanka ee dadka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ay si weyn u doonayaan inay u adkeystaan maamulkooda. Sidoo kale mid ka mid ah saldhigyada aan sidaas uga fogeyn laamiga ayay la wareegeen ciidamada xaq u dirirka ah ee deegaanku, taasna waxay muujinaysaa sida ay dhinacyadu u qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, ayna doonayaan inay u meelmariyaan rabitaankooda. Dhinacyada kala duwan ee naflacaariga SNM iyo sidoo kale qaababka ay doonayaan inay xaaladda u wajahaan ayaa ah mid si weyn isha loogu hayo, islamarkaana dadku inta badan ay isweydiinayaan. Qorshayaasha kala duwan ee naflacaariga, tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda ayaa ka dhigaya xaaladda mid si walba saameyn ugu yeesha, islamarkaana dhinacyadu ay u qaataan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, u guuldareysteen, xaaladooduna ay u adag tahay marka la fiiriyo dhammaanba go'aanadooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo aysan jirin wax dambe oo laga sugayo dhankaas iyo naflacaariga iyo marka la eego go'aamadooda. Waxaana xilligan weli kusii qulqulaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga ciidamo u badan kuwa deegaanka oo ka tegaya isla gobolkaas, si gaara magaalooyinka Baran iyo Dhahar, oo doonaya in ay u gurmadaan ciidamada kale ee aagagaas ku sugan, maadaama ay isla deegaanka yihiin. Muuse Biixina waxa uu doonayaa isna ciidamada deegaanka inuu dagaalka ka qaybgeliyo, maadaama uu og yahay islamarkaana fahansan yahay.
In dhinacyadu ay qaadanayaan tallaabooyinba tallaabooyinka ay ka adag yihiin, islamarkaana ka muhiimsan yihiin. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, u guuldaraysteen, una fashilmeen, waxaana ay diidan yihiin dadka deegaanku in dagaalkaas ay ka qayb qaataan, iyagoo u arka in dhibaata ay kaga imaan karto dadka wada degan gudaha magaalada iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in ay xaaladda u wajahaan. Naflacaariga dhammaanba qorshayaashooda, go'aamadooda iyo sidoo kale isku dayadooda ayaa ka dhigaya xaaladda mid si weyn dhinacyada u saameeya, islamarkaana u fashiliya, waxaana ay u muuqdaan inaysan jirin wax badan oo xilligan laga sugi karo iyo go'aan sidaa u sii fiican oo ay qaadan karaan. Go'aanka keliya ee ay qaateen ee laga sugayay ayaana waxa uu yahay in aysan qayb ka ahayn dagaalkaas, balse waxaa ciidamada deegaanku hadda iswajahayaan Muuse Biixi iyo kooxa kala duwan oo isagu uu abaabulayo islamarkaana uu wato. Muuse Biixi ayaa lasoo warinayaa in isaga macno weyn ayba u tahay in Ceerigaabo dagaal ka dhaco, wuxuuna doonayaa in halkaas uu dagaal xoog leh ka sameeyo ama ka qarxiyo, taasoo uu u arko inay tahay mid uu uga fool dhaqan karo, islamarkaana uu ku iloobi karo dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay dhankaas iyo marka la eego deegaanada kala duwan ee SSC. Ceerigaabo waa magaalo ka tirsan magaalooyinka muhiimka ah ee SSC, waana mid ka mid ah magaalooyinka ay waajib ka tahay in gacanta lagu soo dhigo. Waxayse u baahan doontaa in dagaalkana la xoojiyo lana soo jiito dadka shacabka ah oo uusan Muuse Biixi adeegsan, taasoo macno badan u sameyneysa dadka deegaanka iyo sidoo kale waxgaradkoodaba. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u guuldaraysteen, una fashilmeen, islamarkaana waxay u muuqdaan inaysan jirin wax badan oo laga sugi karo, islamarkaana si weyn looga fiirin karo, iyadoo ay adag tahay in la helo tallaabooyin cadcad, go'aano iyo sidoo kale waxyaabo muujinaya in dhinacyadu ay qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, sidoo kalena ay meel marinayaan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay. Dhinacyada go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana taas bannaanka soo dhigaya. Muuse Biixi waa uu doonayaa dagaalkan in uu sii xoojiyo, wuxuuse u arkaa in isaga ay faa'iida ugu jirto dagaalkan markuu xoojiyo in dhinacyada kala duwan ay ka wada qayb qaataan, balse ma jirto cid u diyaarsan inay ka qayb qaadato ama wax ka tiraahdo dagaalkan oo deegaanka, sababtoo waxay fahamsan yihiin Muuse Biixi iyo dhibaatooyinka kala duwan ee uu abaabulayo, dabka uu doonayo inuu ku dhajiyo dadka deegaanadaasi iyo sidoo kale qaabka uu doonayo in uu sii kala fogeeyo. Arrintaasna waxay noqonaysaa mid saameynteeda leh iyo sidoo kale go'aan u muuqda inuu yahay kii bannaanka soo dhigi lahaa, islamarkaana caddayn lahaa dhinacyadan iyo tillaabooyinkooda, sidoo kalena muujin lahaa tillaabooyinka kala duwan iyo dagaalka Muuse Biixi uu wado. Warqabad TV la soco si aad u hesho wararka ugu dambeeya dagaalkan ayaa halka xogihiisu ay ku dambeeyaan.